Shaqaalaha kala duwan ee garsoorka dalka iyo mas'uuliyiinta garsoorka waxa ay ku qaadatay wax ka yar bil inay ku dhisaan hoolka dhageysiga dacwadaha ee maxkamadda gobolka Banaadir kadib lacago iska soo aruuriyeen. Waxaa kala qayb galay munaasabadda xarig jarka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeeralyaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi oo si gaar ah shaqadan loogu xil saaray dhammaystirkeeda ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ku hirgashay kadib markii ay iskaashadeen shaqaalaha kala duwan ee garsoorka, sidoo kalena kaalin fiican ay ka qaateen xafiisyada xeer ilaalinta qaranka iyo kan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dadaal ay bixiyeen shaqaalaha bahda garsoorka, hadday ahaan lahaayeen maxkamadaha caadiga iyo maxkamadda ciidamada oo militariga, hadday ahaan lahaayeen contribution la iska aruuriyey oo shaqaalaha guud ahaan kuwa ugu yar ay $10 dhiibeen, kuwa ugu badanna ay $100 dhiibeen garsoorayaasha kamida, iyo xafiisyada oo xafiis ahaan uga qayb gala, xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maaragtay kaalmo aada la taaban kara dhiibtay, iyo xafiiska xeerlaalaha guud oo qaranka oo sidaas oo kale asana kaalmo la taaban karo dhiibay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shaqo fiican lasoo qabtay, balse loo baahan yahay inaan halkan lagu joojin ee lasii wado.
Sidai inoo ahayd maxkamadda markaan ku qaadayn iyo maanta siday tahay aaday u kala duwan tahay. Markii loo fiiriyo qayb qof qayb kasto dhinacyada dacwada sidai u fadhi karaan iyo dadkii iyo sida laysku arkaayo iyo weliba sida haaneedka leh ay kuraasta u taalla maanta.
Xeeralyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in loo baahan yahay shaqo kasta oo la qabta inaan meeshaas looga harin, balse mar kasta lagu sameeyo dib u eegis si waxyaabaha ka halaaba isla markiiba loo hagaajiyo.
Maanta qabowgaasaan fadhinaa, AC-gaasa halaabaya, waa sida dhaqankeenu yahay, yacni berrina ka kala halaabaya. Maalin dambe waxaa la arkayaa meeshii oo dhan oo AC la'aan ah, laakiin oo u baahan $10,000. Laakiin maalinkuu AC ugu horreeyey jabay, haddii isla maalinkiiba la hagaajiyo, $100 iyo wax ka yar ku baxi lahaayeen.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in xafiisyada iyo hoolalka quruxda badan ee la sameeyey lagu qabto shaqo wanaagsan oo aysan marnaba ka soo bixin xukunno cadaalad darro ah.
Halka ay micnuhu ku soo ururaysa, ujeeddadu iskugu imanaysa, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed ee loo adeegayo ee cadaaladda inoo soo doonanaysa, aynu garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo gaadhsiiyaasha iyo guddoomiyeyaasha u nahay inay naga helaan adeeg cadaaladeed oo hufan.
Hadda hoolka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu muuqaal eg yahay sida maxkamadaha caalamiga ah ay u dhisan yihiin oo kale. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.